Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa, 7da bisha Disembar sanada 2020. Qodobadeenana waxaa waaweyn: shirka wadatashiga Soomaaliya ee beesha caalamka oo ka furmay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble khudbad ayuu ka jeediyey. Waxaan idin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo qodobada uu inta badan ra-iisul wasaare uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan Qaramada Midoobay waxa ay war ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka. Midowga Yurub ayaa sidoo kale ka hadlay. Barnaamijkan aad kaga bogan doontaan. Qodobadan kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland oo mar kale dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ciidamadeedu ay kasoo saarto gobolka Gedo, dibna ugu wareejiso maamulka iyo amniga gobolkaasi Jubbaland. Madaxweyne Saciid Deni dowladda ayuu ku dhaleeceeyay in ay ka baxday qayb ka mid ah heshiiskii 17-kii Sebtembar ee la galay lana xiriira ciidanka jooga gobolka Gedo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Galmudug, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan AMISOM waxay ka dalbatay in lagu garabsiiyo dagaalka Al-Shabaab. Waan idin haynaa haddii uu Rabbi. Qodobada iyo qodobo kale muhiim oo ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaan barnaamijkan idinkuga hayaa. Anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa halkan idinkala socodsiin doona. Kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadda. U diyaargarow barnaamijka. Habeen wanaagsan markale daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka Risaala ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya, kaasi oo noqonaya shirki shanaad ee noociisa lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa kasoo qeyb galay shirkan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirada saaxiibada Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha guud ee dalka. Waxa uu horeyn uu khudbadiisa uu diiradda ku saaray waxyaabihii usoo qabsoomay muddadii dowladda Soomaaliya ay shaqeynaysay iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka dalka, xalinta khilaafaadka iyo la dagaalanka waxaa looga yeero argagixisada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa jeediyey khudbadda la xiriirta guud ahaan xaaladda dalka, waxa uuna sheegay in uu dhowaan safar ku tagi doono qeybo kamid a maamul goboleedyada dalka, si gaara Puntland.
Waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan u sheego gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabto doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan, sidaan ku heshiinay President Deni, inaan ku gaaro Garowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu kusoo noqdo Jubbaland, Kismaayo, inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkaygu idiin furan yahay. Cabashada qabtiin diyaar ayaan u ahay inaan xaliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno. Wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raaca. So thank you. So next.
Waa tahay, isla shirkan ayaan daba joognaaye. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in ciidamadeedu ay kasoo saarto gobolka Gedo, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkan kaga qeyb galay dhanka Zoomka ee internetka kaga hadlay qodobo dhowr ah. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo in si wada jira looga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda dalka. Waxa uu ka hadlay gobolka Gedo xaaladiisa. Dowladda ayuu waxa uu ku dalbaday, waxa ugu yeeray jabhad ay dowladda halkaasi geysay inuu halkaasi ay kasoo saarto si Jubbaland ay kaga qayb gasho doorashada. Axmed Maxamed Islaan ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka.
Heshiiskii aanu ku galay 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho, Technically aan isla sheegnay sida ay tahay state walba laba goobood lagu qabto, guddi la sameeyo, saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga, calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo diray, yaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego. Arrinta doorashooyinku waa xasaasi, waxay keeni kartaa doorashadoo la musuq maasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada. Dowladda Maraykanka oo intaad aragteen soo jirtay waad arkaysaan jiitanka ka dhacaya. Maxaad u malaynaysaan Soomaaliya oo aad garanaysaan 2017 8-dii February saddex madaxweyne mid la doortay iyo laba ka horreysay gacmaha ay qabteen oo la istaajiyey? Waxay ahayd sida isbuudka ee ay doorashadu ay u dhacday. Hadday taasi dhici weydo, caqabadeeda iyo mushkiladeeda ay leedahay. Waxaa soo raaca, waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya. Arrinta Somaliland waa la soo qaaday, waa sax, waa la cabanayaa. Waxaan rabnaa, maalin horena waan ka hadlayey, guddoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya dadka ka soo jeeda deegaankaas. Xaq wuxuu u leeyahay isaga iyo xubnaha kaleba tashiga ay leeyihiin in wax laga siiyo, waayo istaydyadii bay matelayaane inuu mateli waayo meesha uu u magacaaban yahay waa khalad. Waxaan qabaa arrintaa in dib la isugu noqdo oo dadka ka soo jeeda deegaankaasi tashi la isugu keeno, mas-uuliyadda la ixtiraamo, waxay isku waafaqsan yihiin ay ka hadlaan oo meeshaa la geeyo, dowladda dhexana ay ka dayso faragelinta dheeraadkee lagu haysto. Waxaa taalla cabasho ay soo jeedinayeen musharaxiinta iyo kuwa kale oo laga hadlayo guddiyada heer federaal dadka ku jira siday yihiin, in la qanciyay mudan yihiin, sababtoo waddankeennu ma xamili karayo oo ma qaadan karayo madmadow jira in intii wax lagu darsado la yidhaha waan ka gudbaynaa, waan soconaynaa. Ra-iisul wasaare Rooble, maanta adaa prime ministera, Culayska shaqada aday kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato. Waxay ahayd muddada intaa la eg ee 3da bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto, in wax la isweydiinayo, in la isu yimaado, la wada fadhiisto, weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto, intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay, xaggey wax ka socon waayeen, say wax u socon waayeen. Taasi waa shay muhiima. Waad ogtihiin marka doorasho iyo xaaladan oo kale ay jirto, wakti baa inagu socda. Shayga asalkii wuxuu yahay in tashigeennu bato, wadahadalkeennu bato, la isumaatinku bato, su-aalaha la isweydiiyo, la isqanciyo, aan xalino mujtamaca ina sugayahay cadowga Shabaabka inagu xeeran, environmentiga aan ku jirnaa noocuu yahay, waxa iman karaya kulligeed waa wax u baahan sida ay tahay in loo darso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka Shabaab, Soomaaliya oo dib u noqota, civil war iyo ina dagaal qabiil u dhaco, intaba way sababi kartaa. Ha laga taxadaro, yaan la fudaydsanin. Kulamada ha la badiyo, xogaal ha laysu noqdo. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa inay korjoogtadana badiso, lana socoto wax walba oo dhacaya. Ase Jubbaland position, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan doorashada diyaar u nahay, inaan guddiyadii diyaar noo yihiin. Waxaan tabanaynaa inay tahay in la xaqiijiyo gobolka Gedo meesha uu ka tirsan yahay iyo maqaamkiisa. Waxaan qirayaa dowladdu waxay ahayd inaan markaan heshiiska mabdi'iyan gaadhnay inay qaado tallaabooyinka la gudboonaa, dib u heshiisiin, ciidankoo la wareejiyo, Jubbaland oo maamulkeeda lagu wareejiyo iyo doorashadii oon isu diyaarino. Hadday intaasi dhici weyday markaa malihin annagu eedda, Jubbalandna ma laha eeddaas, iyadana maaha cidda bixin doonta beeca ay ku baxdaay. Ha qaadata dowladda federaalkii mas-uuliyadda. Aan isu nimaadno, diyaar baanu nahay, aan wada hadalno. Intaasaan ku gebagabayn lahaa. Arrinta doorashooyinkana siday tahay ha loo fiiriyo. Jubbaland sida kale xaaladda Shabaabku aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa Shabaab culayskiisa maanta. Haddii meelihii banaanaa ee hadda Galmudug oo kale iyo culeysyadaasi ay ka jiraan, maxaad u malaynaysaa dhulkii duurka ahaa iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo dhibaatada ka iman karaysa? Fadhigani wuu fiican yahay, wax fiican baa laga hadlayaa, laakiin aan hoos u dhaadhacno oo aan xisaabtano oo waddankaani yuuna dib u noqon. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan daawadayaal meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Isla gobolka Gedo intaanan ka bixin, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey gobolka Gedo. Waxa ay ciidanku ay tageen tuulooyin Shabaab si dhuumaalaysi ay ku imaan jireen, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Saraakiisha ayaa inta howlgalka bilaabanin ka hor la hadlay ciidamada fuliyay howlgalka maanta ka dhacay gobolka Gedo.
Inaan noqonno kuwa wanaagga is-amra, xumaantana iska reeba, inaan noqonno nalka rabaa, nalka doonaya. Haddii sidaas ayada aan samayna, waxaan ku sifoobaynaa sifadii uu Ilaahay nagu sifeeyey. Haddii laakiin sidaas aan samayn weyna, waxaa weeyaan markaas ma noqonayna kuwa faa'iidaysta oo wax lagu ammaanay ka faa'iidaysta ma noqonayna. Kolley ummadda Islaam aan nahay, ummaddana waa ummadda ummadaha u khayrka badan, laakiin haddana qof walba waxaa laga rabaa asaga naftiisa inuu wanaajiyo oo uu qaato awaamirta Alla subxaana wa tacaala. Ilahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a fa calayha." Naf walba waxaa laga rabaa, man camila saalixan falinafsihi, qofkii wanaag sameeya naftiisa ayuu ku anfacayaa wanaagga asagaa uu sameeyey. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumaan la imaado oo xumaan sameeyana naftiisa wey iyadana saas oo kale. Marka annagu ammaanta guudoodna la ammaanay wayna anfacaysaa, laakiin qof walba waxaa anfacaya asaga wixii uu la imaado oo cibaado ah yaa anfacaya. Sidaas awgeed ba waxaa nala ka rabaa qof walba inuu noqdo oo aan noqonno dad wanaagga isu kaalmaysta, xumaantana iska reeba oo hal dhinac ka wada maro xumaanta. Intaa kadib, annagu waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joognaa shaqada qaranka Soomaaliyeed inaan qabanno halkan u joognaa, iyo inaan dadkaas Soomaaliyeed iyo dalkaas Soomaaliyeed baan difaacno. Ujeeddadeenna waa intaas. Inta ayadaa waxaa laga rabaa inaan ka run sheegno. Marka Soomaaliya waxay leedahay cadow badan. Cadowga ay leedahayna wuxuu joogaa dibadda, sidaasoo kale si la mid ahna wuxuu joogaa gudaha. Cadowga gudaha wuu sii qaybsamayaa isaga laftirkiisa, wuxuuna u qaybsamayaa qeybaha idinkaba aa ogtihiin, oo ah cadowga nala dagaalamaya oo hadda dhufayska uu noogu qodan yahay Oo aan qoriga u qaadanay inta badan oo hadda ciidankeennaas ka mid ah iyo ciidanka Soomaalida oo dhan, waxa ay qoryaha u soo qaateen oo kallifay inay qoryaha qaataan waa nimanka duurku jirayaasha oo khawaarijta ah wey. Inaan iska dhicinno dadka Soomaaliyeedna aan ka dhicinno waddooyinka ay taagan yihiin oo dadka ay ku baaranayaan aan ka difaacno, dalkeenna si nabadgelyo aan ugu adeegana, dowladdeennana isaa ku xoogaysatay. Ujeeddada u badan taasay ahayd. Cadowga gudaha oo aan ka hadlayna kaasaa ayaa lambar 1 ah. Lambar labana waxaa kuwa asaga ayaga aan dhaamin baa jira oo ayagana dowladiid la yidhaahda oo dowladnimada diidan oo waxa ay doonayaan aan la garan karin, oo ciidankaa Soomaaliyeed iyo oo dhibaatada intaa ku jira iyo qaxarkaa ku jira raba inay habab kale u adeegsadaan ama raba inay burburaan oo magaranaysa cadowga ay ka faa'iidaystaan. Waxaana la ka raba waxaa weye marka inaan u diyaar garo. Laakiin anigu waxaan ogahay inaad tihiin idinka ciidankii muddada dheer dagaalka ku soo jiray oo magaaladan hadda Garbaharey oo aan ku sugannahay 2011-kii, ayadoo cid kaloo garab insiinaysa aysan jirin, inaad cadowga aad ka qabateen ilaa waqtigaasna gacanta lagu hayo, cadowga uusan ka faa'iidaysanin. Goobtan iyo goobo kaloo badan oo weliba ka mid ah waddanka Soomaaliyeed ka mid ahba dadka qabtay ina macnaha ay ka mid yihiin ciidanka hadda halkan fadhiya. Ti ayaad marka inaan sii labalaabnaana laka doonayaa, ayadoo hadda maarata xaaladda weliba ay sii adkaanaysa oo xaqiiq ahaan dhinac marka laga fiiriyo la dhihi kara meel fiican baan maraynaa, meel fiican baan maraynaa la dhihi kara. Laakiin haddana dhinaca kale mar walba aan u baahannahay in ma garanaysaa meel fiican baan maraynaa aanan dhihin oo aan idhahdo meel adag bay maraysaa. Meesha adagna cidda ka saari lahayd annaga aan nahay inaan fahanna la rabo. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaah yidhaahda inaan sidaas iyada aan u diyaar garowno. Haddana cadowga shaqadii aan sii wadnay baan sii wadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo ahayd inaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya uu ka dalbaday in la ilaaliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, laguna dhaqmo arrimaha heshiiskaasi la xiriira doorashooyinka wakhtigan la joogo. Waxa uu sheegay in Galmudug ay diyaar ay u tahay ka qayb qaadashada doorashooyinka loo wada dhan yahay, iyadoo markii labaadna Galmudug ay kaalin wanaagsan ka qaadan doonto. Qoorqoor ayaa waxa uu sidoo kaleeto dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya uu ka dalbaday in lagu garabsiiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay culeys xoogan ay soo saareen Galmudug. Waa hagaag saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho gabagabadiisa ayaana soo gaarnay. Qaramada Midoobay waxa ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in ay xooga saarto in dalkan ay ka qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa tibaaxay in muhiim ay tahay in khilaafaadka jira lagu dhammeeyo wadahadal, isla markaantaasina dalku ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan aysan u baahnayn dagaalo sokeeye iyo isa qabsi. Waxa uu dowladda Soomaaliya hogaankeeda sare iyo mucaaradka iyo guud ahaanba uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo horumarinta dalka. Qaramada Midoobey waxa ay shaacisay inay kaalinteeda ay ka qaadan doonto horumarinta guud ahaan wadanka. Barnaamijka dhacdooyinkana intaas ayuu ku dhan yahay saaxiibyaal. Shukri Cadow ayaan kaga mahadnaqaya kaamirada, dhanka farsamada Kooshin Cadday uu ahaa. Kulankeena dambe waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan.